Dhacday. Haddana hadhow waxaa leedahay waxaasay sameeyeen. Balaayo ninkii keenaa bixiyo, adeerow, kaala gurigaan.
Aniga mid waan ku farxay, aniga mid waan ku farxay.
Albaabkan adaa horta kaa dhamays, albaabkan adaa dhisaye, kaala naga soo xir kanaalkaaniyo. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, inaan hadla isiiya marka, Daaroodow.
Haye.
Daaroodow, inaan hadlo iyo ogolaada, mudan yaale marwooyin.
Haye, deji taliya, fariiso, deji. Boqorka dhan ku soo wadaa dhaqle dhaqlaysa, haye.
Dhegeyso, waxyaabaha dhacaan kaa sheekeynaya. Aniga waxaan u malayn jiray Daaroodka qaarkood dad caadiya oo qabiilo ah oo caadiya aan u malayn jiray oo wax garta. Hadda aniga Daaroodka qabiilada qaarkood Daaroodka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u haystaa xoolaha bahaayinka, maaragtay, ariga ilaahay wax la siiyo kale inaysan waxba dhaamin. Waa dad waxaan u arkaa, caddayntina waa keenaya. Haddaan qaldamana wallaahi migta laga qaado oo ina gumeedaan ahay oo gabadheeda guur male. Haddaan been ka sheega Daarood, waa ila gardhiganaya maanta. Car iga jawaaba. Waxyaabaha arka ma taqaanaa? Waxaa dhaha ma taqaanaa? Ninba nin Daaroodaha game leh ama gabadh Daaroodaha cimaamad leh, waxaa la wacaa Siciid. Marka la waco wuxuu wacayaa Nimcaangulood iyo Muxsin iyo Baro Xarfo. Waa la isbalansana. Wuxuu leeyahay si ay qabiilkayga wax i siiyaan soo caaya, hala soo caayo. Dabeetna wuu soo furaya, nacallah Ciise Maxamuudow uu leeyahay, ina gumeedya yahow aniga raacda ee gaajada ah buu ka bilaabaya caydi. Wax ma qabsan karaan ree hebelow, giftir ma lahaa, nolol ma haystaan, waa qashin qashin dhalay. Wuu caay, meesha waa la caytamayaaba, qabiilkiyaaba la caynaya sheeqow, qabiilkii dhammaa yaaba la caayayaaba, caybaaba nafta laga qaaday qabiilkii. Maxaa loo caynaa ma taqaanaa? Ninka geemka lahay ama gabadha cimaamadka lahayd ayaa waxay leedahay micnaha ii soo caaya say qabiilkaygu u xanaaqaan oy lacag ii siiyaan. Qabiilka kalsooni darada hays Daaradka qaarkood qabiiladooda lacag u qaada, ninka u diraa ama gabadha u diraa. Markuu diro howla qaasimkaa soo furaa qol, wuxuu leeyahay ma taqaanaa, filada ku soo dhawaada. Hay, anigaa karkariyey, anigaa ka dhaansaday, anaa ka dambeeyey inaan banaanka u soo saaray Warsangeliga, Garaad Cabdallaha, Ciise Maxamuudka. Anigaa sharafta ka qaaday ree hebelkan, anaa ree qalabsaan yeelay uu leeh. Way dhegeysanayaan. See lacag Daaraday maxay leeyihin? See lacag ku siinayaan qof dhahaya qabiilkayga hala soo caayo, sharafkiisa iyo qayimkiisii, si aanay wax ii siiyaan? Muxuu yahay qabiilka cayd wax ku bixinayo? Iga jawaaba. Qodob koowaad kaas wey. Labo, xaggeed ku aragtay qabiil Soomaaliyeed ogolaanaya gabdhihii bidhaantooda ama iftiinkooda ahaa ama ilayskooda ahaa sida Maalishi Beauty iyo Niina Jaamac iyo Fatuushiyo in qol la soo saaro la yidhaahdo dhiig joojinaha loo sameeya, walaal wax siiya? Gabdhihii halkaa u kaftami jiray ee qol ku furay ku dira diyaaradda urida sida Hanraabar iyo Hanka Loof iyo walax walax iyo kale inta meela soo saara ha loo aruursho. Qabiil yeelaa ma jiraa oon Daarood ahayn? Intaas iga soo jawaaba, muudkaan gelayaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Daar Calasow, qolka Awlqaasimka macallinkii dhisay horta waa adiga, laakiin casharadii aad siisay si qaab daran bay u isticmaaleen. Niyo horta meeshaasu annaga Daarood haddaan nahay, adigu Daarood baad ka dhigtay, laakiin musqul bay agtanada ka tahay, waa boosaneer baan u naqaanaa. Mana tagno. Qof aniga hadda isku reer ahna ma tago. Dee qof yaroo asagu fakada oo reerkii inta kasoo dhex baxay asaga la joogo meeshaas gacan kuga badan ma ogi, laakiin dadka meesha jooga Daaroodna ma ahan. Horta haddaad adigu u aragto inay Daarood yihiin, magac Daaroodna kuma hadlaan, af Daaroodna kuma hadlaan, laakiin waa dad isbaara u taalo oo gabdhaha abay abayda leh, kuwa cimaamadka leh. Hadda xataa isbaara cusub ay keeneen waxaa ka mid ah qof baa game soo dhegsanaya, qofka waxay leeyihiin filladu gameka hadday saxayeysiin gamekaas lama dheelahayo oo reerka la soocaya saa sheeg. In adeerow, dadkuna way qaldamaan oo dhalinyaro badan.
Waxaa la leeyahay Lacagta ay hesho waxaana u qaybinay shan u qaybiya le, hal qaybo kamida nasiib.
Shan qayb haa. Fiiri, qofkii masaakiinka ahaa oo xanuunsanaa oo hooyada ahayd oo walaasha ahayd, waxaa la dhahay Hebel baa akoonka hebel baa keenaya, ninka qolkaas keena. Haddana hadhow waxaa laleeyahay qofkii keenay waa inaad akoonkaaga ku wareejisaa. Libaaxa u horeysa yaa diray baa laleeyahay. Ah, dhibcaan gul wade libaax wuu dira, hebel waa ku xijiyey. Anuu ma raba inaan magacyadooda sheeg sheego. Dadka kale marka gabdho Daarood, dhowr qof oo Daarooda oo qiiraysan oo waxaanba la socon oo TikToka hadda inta soo furteen lacag iskala ordayana waa jiraan, way iskaga dirayaan. Waxaan hadhow ayaga siclaba nin way kala ceshanayaan, laakiin dadka kale.
May waxaas waa rabaa, ani arrimahaas laakiin waa rabaa, taas waa rabaa.
Maya, arrimahaas waa rabtaa, waa ogaa Daahiro. Qolkaas xataa annagu sidaan ognahay, adiga laftirkaada share out baa u samaysaa. Waxaan ognaa percent inaad ka qaadato qolka Sicid laba nin.
Hadda ma ka qaato, hadda kama qaato.
Waa ka qaadan jirtay.
Waa ka qaadan jira hadda ilaa ka baqo waa anu been ma aqaano.
Adaa markaa lacagtii markay xaaraan noqotay waa iska daysay. Xoogaa adigu xaaraanta iskuma fiicnidid.
Cabdiriyaal adaa ku watay xalay oo dhan waxay samaynayeen oo igu caayayeen u sheeg.
Fiiri in adeerow, marka Daahirow, meeshaas dadkaasu Daarood ma matalaan. Waxaad dhihi kadhaa ciyaal weero, magac kala u yeeri kadhaa, laakiin fiiri, maya, aan dhamaysto.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Ani daarood.
Waxaan kaaga cududaaraynaa inaad ka fiirsan doontid inaadan mar dambe afkaaga aada ka soo celi karin Daaroodka. Annagu halkan qolkan maxkamadda wada joognaa, waa ku ixtiraamnaa, qabiilkaagana waa ku ixtiraamnaa.
Okay, waaya, horta dhegeyso. Horta daarood raalli ahaada, Daarood wixii dhanba soo gaaraan lahaada, laakiin hal xabaa ka digaa.
Waaya.
Maxamuud Saleebaan qolkaas afaariis kama hadli karaan. Daarood kale dhan waa cudur daaraa, qof daaroodkaas qabsan mayso, laakiin Maxamuud Saleebaan libaaxyada waxay ku qasban yihiin qolka Siciidina ku diraan. Arrintaas adna igu qaaday, Cabdiriiro.
Wax yara waa kuu qaatay, waa yahay, waa kaa qaatay oblajeeska, waa kaa qaadan. Qaar calow soosaad og tahay, qolka Siclaman Dhulbaanta ma tagaan, Ogaadeen ma tago, Mareexaan badankiisu ma tago. Qabiiladaa lagu caayaa, waxaa lagu caayaa dadka giftarayaasha lagu caayaa. Kow markii hore oo fuusaan lasoo waxaa laga gabdhihii giftarada dadkii oo dhan baa la caayay. Markii dambena waxaa la keenay kuwo in leefleefo. Haddana waxaa la keenay isbaara cusub oo casri ah oo nooca TikTok aan ka dhicinba, in la yidhaahdo gabdhihii xataa soydii markii waa ogtihiin dadki waa shiideen, waa la joojiyey. Gabadha waa la soo heshiinaya, hebel caawa noo imo, hala ballaariyaa la leeyahay. Haddii half million lagu dhufto intooday qaadanayaan. Niyo marka Daahirow, annagu nin odayaa tahay, waxaan maya hawsheedan ku
Daaroodka gabdhihiina caanka maa naga gadaan haddii saas raqiis u yihiin?
Fiiri niyo, gabdhaha Daarood ma gadmaana. Gabdhaha Daarood niyo daa baa la siistaaye. Daar Cala soo iyo digir midna ma gadan kartee. Waxaan kuu sheeg
Aya, haddiiba 300,000 gabadhiina caanka ah kaliya ay ku filan tahay in la siiqo la saar loo aruursho. Dhaqaalo daraa jirto ninka
inaad fiiri horta.
Hadda mid Majeerteen iyo mid Daaroodaaba leef ku jirta oo ka dhex ooyeysaba ninuu ooyeysaba yaa.
lacag haystaa horta.
Maya, waxa aan dhamaysana niyo, rag odayaala wada hadlay oo kaash. Marka waxaan kuu sheegayaa Daahirow, niyow adigu aniga iyo Daahir Diini iyo waad ogtahay ragga hor Daarood amaamiirtooda ah, wasiirada ah, xilalka haya, sida aan kuugu ixtiraamno qabiilkaaga iyo Hawiyaha leaderka u tahay, you have to respect number one. Balaayaad marka hore noo keentay kanaalkiiba hadda aan la xarbinaynaa, rabnaa in iska soo xirno. Aflagaado iyo canjalafayn kale aan noogu daray meeshaas. Wax Daarood la yaraa ma jiraan. Afar qof oo tuuga ah oo homeless ah oo nin taraag dhex fadhiya iyo afar qof oo kale oo usoo furta oo isku mar soo fula oo meeshaas danahooda gaarkaa ku wadata oo qofkay rabaan ku soo caayo oo reerkay rabaan ku caayo. Daaroodna waxbuu fahmay, waa ka kala tegey. Xalow u dambeysa waad ogeed, sheeke masaajid fuustaa la keenay, wax wax u diraa la waaye, waa soo xirnay. Doorashaan qabanaynaa, hogaamiyaan dooranaynaa, adigana waa kaa casuumi doonaa, laakiin afkaaga waxaad ka ilaalsataa. Annagu waxaaba nooga daranba adigoo nala joogaaba hadda cadow kala ah. Balaayadii aan la diriraynay baa adugu shar aad u samaynaysaa. Doofaaradii aan la lagdamaynay baa adigu wadaaba.
Waaye, qaar baa ka dhig. Ikraan, hay, maxaa usoo laabatay? Isu Ikraan, Ikraan, maxaa usoo laabatay?
Abti, fudeedka i qaadaa kaaraal gareynaa, waxaa iisoo qaadidna waa qaadanaa.
Ikraan, wax maku sheegaa? Ikraan, aniga cunug kaama dhalin, soo ma ogid, adeer?
I know, abti.
Ikraan, Aniga soo ma ogid halkan Abgaal waa buuxaan TikToka. Ikraan, naag Abgaaloo Daa'uud oo Isaaq Daa'uud oo la dheeraha ta, maxaa kaa qaldan?
Abti, adaa ku aaminsana, an dadkaas dhan waxba ima qaban.
May dadkaan may wax ku siiyaan qabiilkaaga ah?
No, laakiin maxkamadda Ikraan waa ku meeraysanaysaa sida Abadaahir oo kale may nagu noqotaa.
May, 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 may.
Daar iska dhex bax gabadhii adeerkeeda hadlaya baastiri oo bax.
Ikraan, waxaan dhahaa mataqaanaa intaan Abgaalka wax ma quuraane, kunaan kaaga shaxaadahan dhaa kun keenaan le Abgaalow.
Haye abti,